Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee habeenkii xalay ahaa lagu xasuuqay xaafadda Liido ee magaalada Muqdisho ee degmada Cabdilcasiis. Waxaan leeyahay intii dhimatayna samir Allaha idinka siiyo, inta dhaawaca ahna Allaha u boogadhayo.
Waayahay.
Sida aad og tahay, dagaalkii ka bilowday 2022-kii gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, dadkiisu waxay ka gaareen guul la taaban karo. Waxaad og tahay in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga heshay taageero tii ugu weyneyd ee shacbi Soomaaliyeed ay siiyaan dowlad iyo shacbigeeda oo dagaal kula wada jira koox argagixiso ah. Sida aad ka warqabto, wixii ka dambeeyey isbeddelkii lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii hore, dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Galcad iyo Masagawaa ee waxyeeladu ay kasoo gaartay ciidankeennu, wixii ka dambeeyey dagaal macno leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay la galeen kooxaha argagixisada ah ma jirin. Sidaad ka warqabtaan, dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed waxay si wada jir ah u baacsanayeen boqolaal kumanaan dad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalka lahaa dalkan maanta ay godadka ugu jiraan sidii Soomaaliya ay xor uga noqon lahayd kooxda argagixisada ah. Jabkaas gaaray argagixisada kasokow, waxay awoodi waayeen inay qaraxyo ka geystaan magaalooyin ay ku jirto magaalada Muqdisho oo ay markii hore baadda ka qaadan jireen oo dowladdu ay diideen, diiday, shacbiga Soomaaliyeedna ay diideen inay baadanba bixiyaan. Guushaas waxaa dhabarka jebiyey sanadkii isbeddelka lagu sameeyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa maanta dhacayana waxaa mas'uuliyaddeeda iskale hoggaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ha ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda ee isbeddelka sameeyey. Dhulka maanta dowladdu ay ku faanayso, ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaa jamhuuriyadda Soomaaliya gaarsiiyey labadii nin ee uga horreysay hoggaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odawaa oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihii lugta Genaraal Biixi. Wixii ka dambeeyey dagaal macnole oo lala galay ma jirto. Taasaa sahlaysa wixii xalay dhacay inay magaalada Muqdisho ka dhacaan. Sida aad ka warqabtaan, weerar wuxuu ka dhacay halka loo yaqaano, maalin ka hor wuxuu weerar ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay ku xukuntay dil toogasho ah. Maalintii xigtay, habeenkii xigay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kubad ku fiirsanaysa halka loo yaqaano Top Cofe ee magaalada Muqdisho ee degmada Boondheere waxaa lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa. Waxaad ka warqabtaan saaka xalay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo tiro dad Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna aysan ka rusheegin tirada dadka Soomaaliyeed dhaawaca ah iyo kuwa dhintay. Sidoo kale waxaa jirtay gaari kasoo baxay degmada Jowhar oo kusoo socday, sida la ii sheegay, magaalada Muqdisho, qaraxna uu ku haleelay meel u dhexaysay Gololey iyo Balcad oo tiro dad Soomaaliyeed oo ay ku jiraan caruur maxaysato ah lagu laayay. Waa uga tacsiyadaynayaa shacbiga Soomaaliyeed. Awoodda Shabaab waa la wiiqay, waxaa si wada jira u wiiqay shacbiga Soomaaliyeed oo garab ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxaa dib halgankaasi meesha uga saaray, dhiirigelinna u sameeyey sanadkaas gaabka uu galay dagaalkii lagu hayay kooxda argagixisada ah.
Waayahay Cabdicasiis, haddii aynu eegno xeebta Liido iyo agaaraheeda, markii la galaayo dhibaatooyin badan ayaa lagala kulmaa, checkpointiyo ayaa yaalo, waa baaritaano xoogle ayaa la ismarsiiyaa. Sidee ayay kusoo geli karaa gaari qarax ka buuxo xeebta Liido aan ogayn sida loo baaro markii dadka ay galayaan?
Sida aad ka warqabto, laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyada lafteedu wixii ka dambeeyey isbedelkii lagu sameeyey habacsanaan badan ayaa ka muuqata. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago wax la aqbali karo inaysan ahayn, iyadoo shacbigu ay dhib ku qabaan marista wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaan isweydiinayaa, maadaama aan horey uga soo shaqeeyey laamaha amniga, sida suurtagal ay ku noqon karto. Waa la gartay nin isqarxinaya oo nafti halliga ah oo in laga hortagaa yacni ay adag tahay, ruuxii ku dhiirada inuu ka hortagana uu badbaadin karo naftiisa, meeshaas ay ku bixi karta, laakiin uu badbaadin karo boqolaal Soomaali ah. Waxaa su-aashu ka taagan tahay kuwii ka dambeeyey isaga, kii isqarxiyey, halkii ay qoryaha hubka ay wateen ay kala yimaadeen haddii fududayn aan loo samaynin. Waxaa jira su-aalo badan oo u baahan jawaabo u baahan, waxaana laga rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha amniga, wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adaha sirdoonka iyo booliiska magaalada Muqdisho inay jawaab ka bixiyaan arrintaas iyada ah.
Waayahay, digniinahan ku saabsan inay qaraxyo dhacayaan maalmihii u dambeeyey waa la soo saarayay. Markaanu fiirino digniinahaasi iyo markay qaraxyada dhacaan waa iska dhow yihiin. Maxay tahay isleedahay xiriir ka dhexeyn kara digniinahaasi qaraxyada dhacaya dadka fulinaya?
Sida loo helayo, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal hay oo kii wax kuu taray hay. Marka digniin ay soo baxdo, waxay caddaynaysaa shakiga iyo tuhunka shacbiga Soomaaliyeed ama laamaha amniga ee Soomaaliya ama hay-adaha ku jira gudaha meesha la yiraahdo Xalane ay qabaan. Walaacaas isaga ah waxaa la rabaa in hay-adaha amniga ama sirdoonku ay ka faa'iidaystaan, dad gaar ah loo saaro oo dabagala warkaas asalkiisa halkii uu ka yimid iyo waxa dhici kara, suurtagalnimada waxa dhici kara haddii aan la helin wada shaqayn. Waxaa meeshan ka maqan waxa la yidhahdo coordination, wada shaqayn hay-adaha amniga dhexdooda ah ama ciidamada dhexdooda ah. Waxaa maqan, waxaa dhacay waa guuldarro sababi karta in dhiig Soomaaliyeed oo hor leh ay daadiyaan koox magaca Ilaahay sheeganaysa, laakiin waxa ay sheegayaan aan ka run sheegaynin. Maxaa jira? Ilaaha qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Laakiin shabaabka Ilaahay kuwuu sheegay waayo, "Innahum yaquuluuna maa laa yaclamuun." Waxa ay leeyihiin, maxaa loo goynayaa naf allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay uu xarimay in xaq darre loo dilo? Laba musiiba ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan rabo waraysigan raadiyo ama idaacadda Kulmiya caawa ay ila yeelanaysa inaan uga faa'iidaysto. Haddaan la helin dowlad ka madax bannaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la xisaabtama xukuumad, ra-iisul wasaare iyo xubnaha wasiirada banaanka ay ka yimaadeen, haddii aan la helin, musiibada weli ka soconaysa magaalada Muqdisho waa sii soconaysaa iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale, nin shalay dhiig ka daadinayay shacbiga Soomaaliyeed oo lahaa ruux nool yaan la ii keenin ayaa maanta wasiire ka ah. Rag aan ogahay dadka ay dilaan magacyadooda waxaan sheegi doonaa toddobaadyada iyo maalmaha soo socda, ama waxaan ku dari doonaa buug aan wado qoraalkiisa, ayaa maanta wasiire ka ah. Xubno dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aan dowladdu shaqaynaynin intay qabteen oorta ka jaray, caag saddexla ah oo saliidda lagu keeno cara ku shubay, xiniyahana uga xiray dugsiyadii magaalada Muqdisho dhexdooda. Anigu hadda ma magacaabaya, laakiin waxaan aqaanaa xubno taliyayaasha ka ahaan jiray magaalada Muqdisho oo hoobiyayaasha kusoo dhaca magaalada iyagu ay gacantooda ku ridi jireen, xukuumaddii berigaas jirtayna u sheegi jiray in ay shabaabku soo rideen, shabaabkuna ay sheegan jireen. Inta la kala saarayo tuhunka iyo shakiga aan qabo, waxaan rabaa, waxaan daliil lahayn weligay uma sheegin qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Waxaan horay ugu sheegay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Foreign Policy ee dalka Maraykanka cabsida iyo walwalka aan ka qabo xubnaha ciidamada ka tirsan ee shaarka dowladda wata, darajooyin sarsarana ka haya, xubno shabaabka ka tirsan oo xafiisyada iyo laamaha amniga ka tirsan. Haddii aan la helin in la kala saaro dadka, haddii aan la helin xukuumad ka madax bannaan baarlamaanka, haddii aan la helin nin shalay argagixisada ka tirsanaa oo maantana wasiir ka noqday jamhuuriyadda, dhibaatadaasi waa sii soconaysaa.
Waayahay, dhiiggii xalay Shacabkaasi dhalinyarada u badnaa ee ku daatay magaalada Muqdisho, yay tahay cidda mas-uuliyaddeeda sida gaarka u qaadanaysa oo sheeganaysa inay amnigan sugayaan Muqdisho?
Taliyaha guud ee taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dadkii uu u adeejiyey, those who have been sworn, kuwii loo dhaariyey inay ilaaliyaan nafta iyo muwaadiniinta shacbiga Soomaaliyeed ee ku guuldaraystay ayaa wax laga weydiinaya musiibadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Rabbi naxariistiis janna ha siiyo guryaha ay caawa ka maqan yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaan Rabbi subxaanahu watacaala uga baryayaa, waxay ku baxeen waxaa dishay gacanka xaq daran oo aan doonaynin Jamhuuriyadda Soomaaliya inay dowlad noqoto. Waxaa dilay dambiilayaal dalalkii ay ka yimaadeen ama cadaaladda ka cararaya oo soo galay Soomaaliya oo adeegsanaya kooxo khawaarij ah oo aan doonaynin dalkan inuu nabadgeliyo ka dhacdo oo u adeegaya shisheeye u adeegaya. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed leeyahay, waa dhimanaynaa, bardow waa dhimanaynaa. Ruux kasta Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku yiri: "Maxamedow, innaka mayitu wa innahum mayituun." Adiga waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Qof noolaanayaa ma jirto. Haddaad rabtaan inaan gudnimada kusii jirno waa arrin kale. Haddaad rabtaan gudnimada inaan ka baxno, diyaar aan u noqono dagaal buuxda oo lagu qaado. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo inta aanan hadalka iska xirin, dagaalka looga soo horjeedo kooxda argagixisada haddii isku maalin uu ka dhici lahaa deegaanada aan sheegi doono magacyadooda ama maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, lama heli lahayn cid isu gurman karta oo argagixisada ka tirsan. Argagixisada guryo kuma lahan Soomaaliya, waa mobile, gaadiiday ku socdaan, degmada iyo xaafad, degmadii iyo xaafadii ay rabaan ayay tagaan oo waxyeella ka geystaan. Haddii qalabka aan u qaadano, naftana aan u hurno, waxaan u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ka guuleysanayno kooxda argagixisada khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.